Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Khamiis ah, Juun waxay kaga beegan tahay 19, waa 2025. Wararkeena ugu doorka roon maantay waxaan ku taxliilin doonaa qaraxyadii Tel Aviv, miyay ku jabtay Israa'iil, ma guuleysatay dhigeeda Iiraan, maxaa laga baran karayaa weerarkii saakay dhacay? Subaxnimadii hore ee maanta, dunidu waxay si argagax leh ula socotay dhacdo militari oo laga yaababa inay u calaamadayso wejiga cusub ee khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo welibana Israa'iil. Iiraan waxay qaaday weerar istaraatiiji ah oo si toos ah u beegsaday xarumo muhiim ah oo ku yaala gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv. Weerarkani waxaa lagu fuliyey gantaallo horumarsan ayaa si gaar ah wuxuu u muujiyey kala beddelka awoodda istaraatiijiyadda ee Bariga Dhexe. Haddaba su-aalaha maskaxdaada kusoo dhacaya waxay yihiin: miyay jabtay Israa'iil? Ma guuleysatay Iiraan? Maxaa laga baran karayaa weerarkani? Weerarkani wuxuu ahaa mid qorshaysan oo dhabarkana ka jebiyey kalsoonida Israa'iil. Iiraan waxay weerarkan u abaabushay si heer sare ah oo ay uga muuqato isku dabaridid sirdoon, xeelad militari iyo istaraatiijiyad maskaxeedba. Waxayna ahayd weerar aan ahayn mid isdifaac ah oo degdeg ah, balse ahaa qorshe lasii diyaariyey muddo dheer, loogana faa'iidaystay xaaladaha siyaasadeed iyo midda militari ee waqtiga xaadirkan taaganba. Gantaallo nooca balastiga ah oo xawaaro sare leh, lehna hagid sax ah iyo awood burburin weyn leh ayaa lagu duqeeyey Israa'iil. Xarumo sirdoon oo Tel Aviv ku yaala ayaa la burburiyey, saldhigyo militari iyo xarumo isgaarsiineed oo muhiim ahna waa laga dhibaateeyey. Waxaa muuqata in qaar ka mid ah gantaalaha ay si toos ah ay ugu dhacayaan meel u dhow xarunta taliska militariga Israa'iil. Weerarkani wuxuu ahaa mid ku dhisan farsamo, xilli iyo welibana xeelad, taasoo caddaynaysa in Iiraan aysan doonaynin keliya inay wax garaacdo ee balse ay fariin culus u dirayso dunida inteeda kale. Dhanka kale, dhicitaanka halyeygii nidaamka difaaca Israa'iil. Muddo dheer Israa'iil waxay ku faani jirtay nidaamkeeda difaaca cirka ee Iron Dome iyo sirdoonkeeda awoodda badan sida Mossad iyo welibana Shin Bet. Laakiin weerarkii saaki wuxuu caddeeyey in Iron Dome aysan lahayn 100% difaac marka weerarku uu yahay mid tiro badan, isuguna jira drones iyo gantaallo kala duwan. In hay-adaha sirdoonka Israa'iil aysan awoodinba inay xitaa saadaaliyaan weerarka, taasoo la micno ah ilduuf sirdoon oo ku dhacay. Weerarkani wuxuu tusaale u yahay guuldarro sumadeed oo ka dhacday gudaha Israa'iil, mid dhaawac u geysan kartana kalsoonida shacabka iyo dowladda xulufooyinka la ah Israa'iil. Xeeladda qarsoon ee Iiraan isticmaashay waxay ahayd qayb ka mid ah dagaalka maskaxda. Iiraan waxay adeegsatay xeelado ay ka mid yihiin marin habaabin xogeed, warar been abuur ah oo sheegaya in Iiraan laga burburiyey saldhigyo gantaalla ah, qorshe dhanka niyadda ah si Israa'iil looga dhigo mid nasatay una malaysayba inay cadowgooda uusan u diyaarsanaynba, dagaal sirdoon oo loo adeegsaday si looga faa'iideysto cadaadiska gudaha Israa'iil iyo kala dambeynta siyaasadeed. Arrintani waxay muujinaysaa in dagaalka hadda uusan keliya ahayn mid rasaas iyo gantaallo ah, balse uu yahay dagaal istaraatiiji ah oo maskaxeed iyo mid xogeedba. Haddaba yaa guulaystay? Maxay Iiraan naftirkeedu ay doonaysaa? Iiraan uma aragto weerarkani guul dhammaystiran oo militari, balse waxay fariin si cad ah loogu muujiyey inaysan u dulqaadan doonin duqeymo Israa'iil ay ka geysato gudaha Iiraan, in awoodeeda ay gaar u tahay difaac iyo weerar isdaba socda labadaba, in dagaalka la joogo heer ay Iiraan toos ula kulmi karto Israa'iil gudaha dhulkeeda. Haddaba Iiraan waxay doonaysaa inay beddesho tartanka awoodda gobolka, iyadoo muujinaysa inaysan ahayn dal sugaya weerar oo keliya, balse ah mid jawaab si adag u bixin karaya waqti iyo goobo ay iyadu dooratay labadaba. Haddaba maxaa sugaya Israa'iil haddii weeraradu ay sii socdaanba? Haddii Iiraan ay sii wado weeraro noocan oo kale ah, waxaa laga yaabaa in Israa'iil ay la kulanto burbur niyadeed iyo shaki ku dhaca shacabka, si la mid ahna ay dhibaato kaga timaado hoos u dhac kalsoonida sirdoonkeeda iyo welibana difaaceeda, ay si tartiib tartiib ahna u lumiso kalsoonida xulufooyinka caalamka, gaar ahaan haddii aysan ka jawaabin si wax ku ool ah. Tani waxay Israa'iil ay gelin kartaa xaalad dagaal difaac ah, waana mid si buuxda uga hor imaanaysa sawirkii ay dunida ka haysatay Israa'iil, dal had iyo jeer duulaan ah oo leh awood xakameynaya cadowgiisa ayuu ahaa Israa'iil. Dagaalka maanta socda waa mid aan xabad oo keliya ahayn, waa dagaal maskaxeed, mid xeeladeed iyo mid ku dhisan xog sirdoon. Iiraan waxay muujisay awoodeeda cusub ee dagaal, sabar, xeer dhaqan maskaxeed iyo go'aan qaadasho istaraatiiji ah.
Israa'iil maanta waxay taagan tahay meel aan hore u istaagin, meel difaac ah, halkaas oo laga sugayo jawaab u qalanta weerar lagu garaacay qalbiga amniga dalkeeda. Cidda guulaysan doonta waa tan leh dulqaad, qorshe fog iyo faham qoto dheer oo ku saabsan sida dagaalka lagu bedelo maskax, ma ahan rasaas oo keliya. Dhanka kale, sidee buu qariiradda istaraatiijiyadda Bariga Dhexe isku bedeli doonaa haddii dagaalkan uu sii fido? Haddii weeraradan Iiraan iyo Israa'iil ay sii socdaan, waxaa dhici doonta isbeddello qoto dheer oo ku dhaca qariiradda istaraatiijiyadda gobolkaasi, kuwaas oo ay ka mid yihiinba qaramo goboleedka oo kala safanaya. Dalalka sida Suuriya, Lubnaan, Ciraaq iyo welibana Yemen ayaa u dhowaaday Iiraan. Dhanka kale, dalalka sida Sacuudiga, Imaaraadka, Masar waxay xoojin doonaan xiriirkooda amni ee Israa'iil ama reer galbeedka kaleba. Soo bixidda awood hubaysan oo cusub. Iiraan waxay si cad ay u muujinaysaa inaysan hadda kadib difaac oo keliya aysan ku ekaan doonin ee taas waxay ka dhigan tahay in mar kasta ay iyadu qaadi karto weerar toos ah, taasi oo cabsi cusub ku abuureysa dalalka kale. Ciidamada Maraykanka ee gobolka oo khatar galaya. Meelaha ay joogaan ciidamada Maraykanka ee Ciraaq, Sacuudiga iyo Badda Cas ayaa halis sii galaya, taasoo keeni karta in Maraykanku uu u baahdo inuu dib u qiimeeyo joogitaankiisa gobolkaasi. Qariiradda Bariga Dhexe waxay isku bedeli kartaa goobo dagaal oo isku xiran, iyadoo la filan karo in khilaafkani uu u bilaabmo sidii Iiraan iyo Israa'iil uu hore ugu bilowdayba, balse uu isku bedeli karo dagaal guud iyo mid goboleedba. Haddaba maxay tani sabab u noqon doontaa isbeddel ku yimaada siyaasadda Maraykanka iyo xulafadiisa? Haa, waxaa laga yaabaa inuu isbeddel ku yeesho dhowr weji. Maraykanku wuxuu la kulmi doonaa cadaadis gudaha ah. Shacabka Maraykanka badankood ma doonayaan dagaal cusub oo dibadda ah, iyadoo xasuusta Afghanistan iyo Ciraaq ay weli jirtaba. Haddii dagaalkani uu sii fido, Trump ama ciddii xukunka haysaba waxay la kulmi doontaa su'aal weyn. Maraykanku wuxuu isticmaali karaa xeelad ah inaanay toos ula dagaalamin Iiraan, balse uu isticmaalo ciidamo xadidan oo si farsamo ah u duqeeya bartilmaameedyada, islamarkaana uu Israa'iil u furo albaab taageero sirdoon ah, hub iyo mid siyaasadeedba. Xiriirka Maraykanka iyo xulafadiisa Carabta. Dhowr dal oo Khaliijka ka tirsan waxay ku jiraan xaalad aan rabin dagaal toos ah, waxaana suuragal ah in xiriirka Maraykanka la furo, dib u eegisna ay ku sameeyaan, qaarnaba laga yaababa inay raadsadaan xulafaysi cusub sida Shiinaha ama Ruushka oo kale. Weerarkii Tel Aviv wuxuu Maraykanku gelinayaa xaalad aan sahlanayn, taasoo u baahan go'aan adag in uu taageero buuxda siiyo Israa'iil mise uu ka fogaado dagaal toos ah si uu u ilaaliyo danihiisa dunida Muslimka iyo gudaha Maraykankaba. Haddaba waa maxay doorka wadamada kale sida China, Ruushka iyo welibana wadamada Khaliijka? Ruushku wuxuu xiriir dhow la leeyahay Iiraan xagga hubka iyo welibana istaraatiijiyadda dagaalka, wuxuuna arkaa in mashquulinta Israa'iil ay fursad u tahay isaga. Waxaa laga yaabaa inuu si dadban u taageero Iiraan, isagoo aan si toos ah ay isugu dhacaynin Maraykanka iyo welibana Israa'iil. Dhanka kale, Shiinaha wuxuu ku dadaalayaa inuu isu keeno Iiraan iyo Sacuudiga, isagoo danaynaya xasiloonida gobolka maadaama uu ka helo shidaal fara badan. Haddii xaaladdu ay sii xumaato, Shiinaha wuxuu u badan yahay inuu waddo diblomaasiyadeed raadsado, islamarkaana uu dalbado xabad joojin si ayna qalqal uga dhalanin kobaca dhaqaale ee gobolkaas oo dhan. Sacuudiga iyo Imaaraadka, labadan dal waxay ku sugan yihiin xaalad kale dhexdhexaad ah. Inkastoo ay xulufo leeyihiin Maraykanka, haddana waxay ka baqayaan in dagaalkaasi si toos ah uu u saameeyo iyaga. Waxay u badan tahay inay door bidi doonaan xasilooni siyaasadeed, balse haddii Iiraan ay sii wado weeraro, waxay bilaabi doonaan inay xiriirkooda la xoojiyaan Israa'iil si qarsoodi ah iyo si toos ahba labadaba. Wadamada awoodda leh sida Ruushka iyo Shiinaha waxay arkaan dagaalkan inay fursad iyo halis hareer ordaya ay yihiin. Wadamada Carabtuse waxay sugayaan siday uga bixi lahaayeen qadka dhexe ama calaamada guduudan, iyagoo ilaashanaya danahooda siyaasadeed iyo midooda amni labadaba. Haddaba gabagabada warbixinteenna, weerarkii ka dhacay Tel Aviv ma ahayn oo keliya gantaal la riday, ee wuxuu ahaa fariin caalami ah oo muujinaysa in dagaalada casriga ah aysan ahaynba rasaas oo keliya, balse ay yihiin maskax, xeelad iyo cadaadis isbarkan oo wada socda. Cidda fahanta waqtiga iyo cidda aan ka cabsan ficilka ayaana noqon doonta tan qalinka taariikhda ku qorta. Kuwa kalena waxay noqon doonaan warar maalinle ah oo si fudud loo iloobi doono.